بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 441aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 49aad ee min suurati Zumar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 441aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 49aad ee min suurati Zumar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa massa alinsaana, insaankii haddii uu taabto, durun, dhibaato, dacaanaa, insaankii waana baryaa. Huma kadib, idaa khawalnaahu, insaankii markaan siino, nicmatan, nicmad, nicmadoo minaa annaga xaggeenna ka ahaatay, qaala, insaankii wuxuu leeyahay: innamaa, in kale maanee, uutiituhu, nimcadaani waa lay siiyey, calaa cilmin, cilmi korkiisa laygu siiyey, laygugu nicmeeyey. Bal iska dhaafee, hiya, nicmadu, fitnatun, waa imtixaan, walaakina akharahum, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda inoogu sheegaa waay isagoo inooga warramayay insaanka, gaar ahaan midka kaafirka oo loola sii jeedo abaaldhaanka ah, xaaladda uu dhibka qabo inuu Ilaahay u tadaruca subxaanahu, Ilaahay uu baryo. Marka Ilaahay uu nicmo siiyo oo u barwaaqeeyana uu kibro oo uu xadgudbo ee uu yidhaahdo: nicmadani waxaa laygu siiyey cilmiya ogaal oo Ilaahayaa og inaan mudanahay, Ilaahay ayaa wuxuuba og yahay inaan anigu mudanahay. Macnaa calaa cilmin cindii ay yaclamu Allahu annii astaxiqu dalika waay. Macnaha Ilaahay wuxuu ogu leeyahay inaan mudanahaaba la og yahay, saasaa lay siiyey. Haddaan anigu mudnayn maba lay siiyeenoo Allah ijecel, saasuu daliil uga dhiganaa. Ama calaa cilmin cindii, cilmi agteyda, calaa khayrin cindii, macnaha aqoon iyo cilmi aniga aan leeyahay, makaasibta iyo duruqdeeda aan ku helay cilmi maalkan iyo nicmadan iyo barwaaqadan, sidaa ayuu insaankii leeyahay. Suuratu Zumar ayaan ku jirnay, qaybihii dambe ee suuraddan soo gaarin oo gabagabadeedii. Suuratu Zumar waa suurad makiye ah, towxiidka aad xoogga uga hadasha, bacsiga iyo nushuurkana ka sheekaysa. Aayaadka Allah subxaana wa tacaala inoo sheegayna in badan oo kamid a sida aan kusoo qaadanay darsigeena maantana ku saabsan. Allah marka wuxuu inooga waramaa insaanku inuu kibir badan yahay, mana haddana tabar daran yahay, islamarkaas uusan is ogeyn markuu baahan yahay, dhibaataysan yahay, cudur, rafaad markii ay taabtaan, Rabbi ayuu qayshanaa, Rabbiyuu yela, wain kaana kaafiran haba ahaadee. Sidaasay gaaladii Carbeed ahaayeen, dhibka iyo markay ku dhacaan abaaraha iyo culaysku markay taabtaan, Rabbi ayay baryi jireen. Dacaw Llaha mukhlisiina lahu diin. Doomaha iyo maraakiibtu markay raacaan oo kalea, xaaladaha cabsida iyo culayska fara badan marka.
Uu soo wajaho, Ilaahay ayay tuugi jireen. Marka Ilaahay uu ka qaado, uu u nicmeeyo, u barwaaqeeyo, oo cudurka caafimaad uu ugu bedelo, oo gaajada dharag uu ugu bedelo, oo hadda markaa faqriga uu qina iyo taajirnimo ugu bedelo, Allah subxaanahu wa tacaala inay ku shukriyaan meeshii la rabay waabay ka kibraan, waana ku kibraan, waana ay ku kufriyaan. Markaasay hadda shirki iyo waxaan jirin la yimaadaan, ama waa kibraano, waxay sheegtaanba inay ayaga mudnaayeeno inta kan ahaydo, sida Ilaahay aayadda inoogu sheegaya. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu: fa idaa masa alinsaana, insaankii haddii uu taabto, insaanku waa bini aadamkii guud ahaan, laakiin gaar ahaan midkii kaafirka ahayba ha loola sii jeedee. Fa idaa masa alinsaana, insaankii haddii uu taabto, durun, dhibaato, dacaanaa, insaankii waana barya ayuu Ilaah yidhi. Allah ayuu baryaa, waa u tadaruca, waa cabaada, waa usoo laabanaa. Uma markaa kadib, idaa khawalnaahu, insaankii haddii aan siino, nicmatan, nicmo, mina annaga xaggeenna ka ahaatay, inuu marka Allah ku shukriyo meesha la rabay waa kibra. Qaala, wuxuuba leeyahay insaankii: inamaa, in kalamaane, uutiituhu, waa lay siiyey nicmo siintan, calaa cilmin, cilmi korkiisa laygu siiye, ogaal, calaa cilmin xaal aan ahayaa lay siiyey, oo aan anigu cilmi u leeyahay makaasibta iyo duruqda sida khayrka loo kasbado, xoolaha loo tacbado, aan aqaanahan ku helay uu leeyahay. War Allah isiiyey, Allah iga qaada dhibki dhihi maayo waay. Ama calaa cilmin, cilmi Ilaahay uu og yahay inaan mudanahay ayuu ugu siiyey oo inaan khayr leeyahay. Marka wuxuu u daliishanaa in Ilaahay jecel yahay. Sidaasna ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu wax siiya ma calaamad iyo daliil umaha inuu Alla jecel yahay ama Ilaahay uu neceb yahay, ee waa uun imtixaan keliya. Ilahay wuxuu leeyahay: bal iska dhaaf, jacaylna ma tusto, mudnaasho gaarana ma tusto. Hiya, nicmasiintaasi, fitnatun, waa imtixaan, walaakina akharahum, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, arrinkaasi ma ogo oo dhug iyo cilmi uma lahano. Qad qaalahaa, qad xaqiiqee, qaalahaa, kelimadaas, maqaaladaas, waa haadihi almaqaala, waa erey eraahdaas iyo kelimadaasi waxaa hore u yidhi una sheegtay aladiina kuwii min qablihim, kuwan hortooda ahaaday, ummadihii hore kuwan ka horreeyey kibray ayaa sheegtay, Qaaruun iyo kuwa lamidka ah. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii uu soo istaagay Qaaruun waay. Cilmiyaa laygu siiyey, Ilaahay og yahay inaan aniga mudanahay. Waxaa lamida kibirkaas ayuu la soo istaagay oo faraxa iyo wax lamida uu la soo istaagay nicmadii maalkii Ilaahay siiyey markuu ku kibray waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kelimadaasi kibirka ah ummado fara badanaa dheheen kuwan ka horreeyey. Famaa aqnaa, ma aysan deeqin, canhum, ummadahaas xaggooda, maakii kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, inay kasbadeen. Waxay kasbadeenoo xoolaa ay haysteen, wixii ay dhihi jireen annagu barwaaqadaanan haysanaa, hal xaba waa uu tari waayey markii cadaabka Ilaahay soo degay, waana ku halaagsameen. Oo Qaaruun tusaale u soo qaado, markii uu kibray uu yidhi cilmi agtayda ahaadaa laygu siiyey, kanayd intay ka baxday, kaas uu yidhi dhulkaa Ilaahay la gooyey asaga iyo daartiisii iyo xoolihiisii oo dhanba. Xoolihii uu kasbaday waxba uma aysan tarin, wax ay u galeen iyo waxay usoo kordhiyeen haba yaraatee lama arag. Khasaare iyo hoog keliya ayuu ka qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa maanta saa dhahayana sidaasay ka baxayaan. Iska ilaalsha ayuu Ilaahayna leeyahay, oo ku cibro qaata dadka idinka horreeyey, kuwaaya aragsana maqaata oo dib u fiiriya waaye. Warjidka waa lagu dhumee ka leexda, kibirka iyo xumaanta waa lagu hoogaye ka leexda. Qad xaqiiqee qaalahaa, maqaaladaani waxaa yidhi aladiina kuwii min qablihim, kuwaan ka horreeyey, kuwaan ummadaha gaaloobada hadda kuwii ka horreeyey oo Qaaruun iyo wixii lamida ayaa kelimadaas dhahay, oo cilmi iyo aqoon aan ugula siiye, jacayl Ilaahay noo qabaa nugula siiye iyo kibirkaa la yimid. Famaa aqnaa, ma aysan deeqin, canhum, ayaga xaggooda, maakii kaanuu ay ahaan, yagsibuuna, inay kasbanaayeen. Waxay tacbeen waxba oo tari waayeen. Fa asaabahum, waxaaba asiibay, sayi'aatu maa, shay xumaanyaalkiis, kasabuu, ay kasbadeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ku dhacay markii Ilaahay ugu talagalay inuu halaago xumaantii waxa ay kasbadeen abaalmarinteeda ayaa ku dhacday. Waa Qaaruun, waatan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga soo warramay fii suurati Qasas aan ku soo marnay, qowmkiisu markay ku yidheen: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. War ha farxin oo ha kibrin, dadka farxo oo kibra Ilaahay ma jecle. Wabtaqi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadaadana ha halmaamin, aakhiradaadana ha halmaamin. Marka wixii Ilaahay ku siiyana aakhira ku dalbo, adduunyadaadana ha halmaamin. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka ay ku yidheen, walaa tabqi alfasaada fi lardi, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Jawaab wuxuu ka dhigay: qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii ayuu soo istaagay. Awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwa wa akharu jamca walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Kuwaana sidoo kale waxay yidheen: waqaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin, fii suurati Saba aan kusoo marnay. Ilahay wuxuu leeyahay marka fa asaabahum, kuwaasi waxaa asiiba ummadihii hore ah, sayi'aatu maa, shay xumayaalkiis, kasabuu, ay kasbadeen. Waaladiina kuwiina dalamuu, dulmiga sameeyey, oo min haaulaa'i, kuwan ka mida, kuwaan kuwa ka mida ee mushrikiinta ah ee xumaanta ayagu la yimid, ayagana loogama lex jeclaysanaye, sayusiibuhum, ayagana waxaa asiibi doono, sayi'aatu maa, shay xumayaalkiis, kasabuu, ay kasbadeen. Wamaa hum, kuwaana ayagu ma ahaanin.
Bimucjiziina, kuwa Ilaahay ka baxsan kara. Ilaahayna kama baxsan karaan oo kama faka karaan, ma cajzigeli karaan oo kama baxsan karaan, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allahuna leeyahay kuwaana qaata arrinkaasi waaye. Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi'aatu maa, shay xumaanyaalkiis, kasabuu, ay kasbadeen. Waaladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyo, shirkiga iyo kufriga la yimid, oo min haaulaa'i, kuwaan iyo ummaddan ka mida, sayusiibuhum, ayagana waxaa asiibi doono, sayi'aatu maa, shay xumaanyaalkiis, kasabuu, ay kasbadeen. Wamaa hum, ayaguna ma ahaanin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay ka baxsa kara. Awalam yaclamuu ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay marka wuxuu inoo sheegaa xigmado badan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maamulo. Ilaahay marka maamulkiisana asaga uula keli yahay, xigmad asaga uu og yahay inuu sameeyo, dadka iimaan kalena ay ku cibro qaataan oo aayado ay ka deliishadaan. Ilahay wuxuu leeyahay markay sidaa leeyihiin: awalam yaclamuu, war miyaysan ogeyn, ana Allaha, Allah, yabsudu, Allah inuu fidiyo, arrisqa, risqigii uu u waasiciyo, liman dul yashaau, uu doonaayo. Jacayl gaara ma ahane, lixikmatin yaclamuhaa. Wayaqdiru, Ilaahayna uu ciriiriyo cidda uu doonaya, Ilaahay inuu ku ciriiriyo, cidda uu doonana u waasiciyo, sow doonana uu yeelo. Miyaysan arkaynin oo jacayl iyo jacayl la'aan midna aysan ku xirayn? Inna fii daalika, arrinkaas oo Ilaahay cidduu doonana inuu waasiciyo, cidduu doonana uu ku ciriiriyo, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, liqowmin, qolo, yu'minuuna, xaqa rumeeya. Dadka xaqa raacaya, rumeeyaya, ku fikira, dadkaasa kuwana qaata, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanah. Marka waasicinta risqiga iyo ciriirinteedu kuma tacalluqdo in Ilaahay ku jecel yahay, inuu Ilaahay ku necab yahay. Allah imtixaan ayuu ugu talagalay inuu ku imtixaano qofkaasi. Midka lagu ciriiriyeyna waa lagu imtixaanay inuu ku sabraayo amarka Rabbiyi in kale, midka loo waasiciyeyna waa lagu imtixaanay inuu Ilaahay ku shukrinayo in kale. Awalam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha, Allah, yabsudu, Ilaahay inuu fidiyo, alrisqa, risqigii, liman, qof, yashaau, uu doonaayo, wayaqdiru, Ilaahay uu ku ciriiriyo. Ina fii dalika, arrinkaa oo Ilaahay ciduu doonay inuu u waasiciyo, ciduu doonana uu ku ciriiriyo, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan iyo xikmado, liqowmin, qolo, yu'minuuna, xaqa rumeeya ayay ugu sugan tahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Qul, nabi Allow, calayka salaatu wasalaam, yaa cibaadiya, yaquulu Allahu, Allah wuxuu idin leeyahay waa, yaa cibaadiya, adoommadaydii, aladiina, addoommadii, asrafuu, xadgudbay, calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooda ku xadgudbay, laa taqnatuu, ha quusanina, min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisii ha ka quusanina. Ina Allaha, alle, yakfiru, alla waa dhaafaa, addunuuba, dembiyadii, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin. Innahu, alle, huwa, alle, alghafuuru, waa alle dembi dhaafid badan, alraxiimu, ee naxariis badan. Aayaddaana Allah subxaanahu wa tacaala dhammaan ummadda caasisay oo marka caasiyaalkaa oo ama gaalo ama kayrkoodba ah, ama gaalnimo ama dunuub kabaa'ir iyo sakaa'ir waxay doonaan hala yimaadaane, Ilaahay wuxuu ugu yeedhaa towbada iyo Allah inay usoo laabtaan. Wuxuuna Ilaahay ugu bishaaraynaa Ilaahay dembiyada dhammaan inuu dhaafo ciddii Ilaahay usoo laabato, u toobad keenta, dembiyadana ka soo laabata. Si kastay dembiyadu u weynaadaan iyo si kastay u bataan iyo si kastay u ballaaraadaan, hirka baddoo kaleba ha ahaadeene. Aayaddaani marka waxay ka hadlaysaa attawba, waana towbadii. Aayadda waxaa shardiya in la toobad keeno, qofka uu toobad keeno, ee toobad la'aan aa layska dhaafaa maya waay. Maxaa dhaca? Lianna shirka laa yuqfaru liman lam yatub minhu. Maxaa dhaca? Shirkiga cidan ka toobad keenin looma dembi dhaafo. Marka laakiin markii la toobad keeno, aayadda way ka hadlaysaa. Cabdullahi bin Cabaas radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey dad oo shirkiga ehelkiisa ka mida waxay ahaayeen inay dad badan dileen oo ay zinaysteen in badan, xumaan zino oo kabaa'ira iyo naf mu'min oo naf aan waxba galabsan oo la dilo, kabaa'ir kalaa iyo shirki iyo gaalnimo ayay la yimideen. Markaasay Nebi Moxamed u yimideen sala Allahu aleyh waalihi wasalam, waana dad gaalaa. Markaase waxay ku yidheen: Muxamedow, waxa aad dhahayso iyo waxaad dadka ugu yeerayso aad ay u wanaagsan yihiin, laakiin haddaad noo sheegi laheed waxaan annagu samaynay kafaara gud inay leeyihiin, waxaan annagu galnay wax fudud ma aha, meel xunaan gaarnay, marka waxaynu kafaara gud ma leeyihiin? Markaasaa Ilaahay aayadda soo dejiyey fii suurati Alfurqaan aan kusoo marnay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Aayaddaasaa Alla soo dejiyey. Kuwa mu'miniinta wan wanaagsan waxaa lagu tiriyey kuwa aan Ilaahay waxbana la barin, nafna aanan dilaynin ilaa oo Ilaahay xarimay in la dilo, in xaq lagu dilo maahane, aanna zinaysanaynin. Kuwaasi waaye kuwa wanaagsan oo mu'miniinta. Waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana ilaa man taaba a lagu daray. Marka in laga toobad keeni karo aayad caddaynaysaa soo degtay. Sidoo kalena waxaa soo degtay aayaddan: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilahay wuxuu leeyahay: addoommadayda kuwa naftooda ku xadgudbay waxaad ku tidhaahdaa Rabbigiin wuxuu idin leeyahay naxariista Rabbi ha ku quusanina. Inta shuruudii towbadu ay lahayd aad la imaanaysaan waa idiin furan tahay. Allah u toobad keena, u soo laabta Allah subxaanahu wa tacaala. Ciddii oo maaragtay xumaan gashoo dhan hadday u soo laabatay, u toobad keento, Ilaahay waa ka aqbalaa waana u dembi dhaafaa. Sida aayadda marka Ilahay noogu caddeeyey shuruudihii un keliya inuu la yimaado oo waqtigii toobadu ay taagantahay, intaysan qoraxdu meeshay u dhacda kasoo bixin, dhuunyeerisna asaga uusan gaarinoo naftiisu aysan dhuunta imaanin ka hor inuu toobad keeno, si Ikhtiyaarlana uu ku toobad keeno, dhammaan dunuubtii oo dhanna uu ka toobad keeno, Allah uu usoo laabto. Taas ayaa laga maarmaana. Ha quusanin, Allaha usoo laabo. Xumaan walbo aad samaysa, Rabbi haddii aad usoo laabato, Rabbi waa jecel yahay, waana kuu dembi dhaafa. Sidaasay marka aayaddu caddaynaysaao ay noo muujinaysaa, axaadiidta nebigana ay ku kabaysaa. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam: yaa cibaadiya, yaquulu Allah, waa macnaha Allah wuxuu leeyahay: yaa cibaadiya, addoommadaydiyow, aladiina addoommadii asrafuu xadgudbay, calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooda ku xadgudbay, laa taqnatuu, ha quusanina, min raxmatillaahi, Allah naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha alle yakfiru, alla waa u dhaafaa, addunuuba, dembiyadii, jamiican, dhammaan xaal yihiin waa dhaafaa. Innahu alle huwa alle alghafuuru, waa alle dembi dhaafid badan, alraxiimu ee naxariis badan. Allah usoo laabta oo usoo naqda. Markaasaa Ilahay uu ku xoojiyey wa aniibuu. Wa aniibuu waa dhiirigelin Ilahay addoommada uu ku dhiirigelinayo toobada inay usoo degdegaan. Wa aniibuu, usoo laabta, ilaa rabbikum, Rabbigiin intikaa u laabta. Wa aslimuu, u hogaansama, lahu, Allah u hogaansamo, isdhiiba, min qabli an ya'tiyakum, intuusan idiin imaanin ka hor, alcadaabu, cadaabki, uma kadibna laa tunsaruuna, aan laydiin gargaarin. War towbada iyo camalka saalixa intaan musiibada idinku dhicin oodan halaagsamina oo cadaabka Rabbi idinku degin ka hor la soo degdega, Ilaahay usoo laabta. Hala suginina in dhibaatada idinku dhacdo. Markay dhibaatada idinku dhacdo aad qaylisaan oo Rabbi Rabbiyo aad dhahdaan, sidii maaragtay kufaartu ay samaynayaan. Ee marka horeba Allah u toobadkeeno, usoo laabta. Wa aniibuu, soo noqda oo soo laabta. Irjacuu ilaa rabbikum, Rabbigiin intikaa usoo laabta. Wa aslimuu, hogaansama, lahu, Rabbi u hogaansama, min qabli an ya'tiyakum, intuusan idiin imaanin ka hor, alcadaabu, cadaabki, uma kadibna laa tunsaruuna, aan laydiin gargaarin. Markaas haddii cadaabku soo dego eed cabaadaan, hadda laydin dhaafi maaye. Wattabicuu, raaca oo ku dhaqma, axsana maa, kii wanaagiisa, unzila ilaykum, idinka laydiin soo dejiyey. Qur'aanka cadiimkaa laydiin soo dejiyey midkiisa wanaagsan raaca, oo Ilaahay wuxuu idinku faray waajibkaa qaata, wuxuu idinka reebana ka taga. Min qabli an ya'tiyakum, intuusan idinku imaanin ka hor, alcadaabu, cadaabki, baktatan, sikadiisa, walxaal antum idinkuna laa tashcuruuna, aanan dareemaynin, idinkoon ogeyn oon dareensanayn cadaabki intuusan idinku soo deginna. Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala raaca, waxa Ilaahay idinku soo dejiyey ku dhaqma, kuna camal fala, waajibaadka alla fuliya, xumaanta alle idinka reebana ka harow, ka fogaada. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ku dadaalo itibaac sharci illaah, Ilaahay sharcigiisa inuu raaco ku dadaalo waa laga marmaan qofkii, oo xaqa uu qabsado oo sharciga alle uu raaco ku dhaqmo. Min qabli an yaatiyakum alcadaab, cadaab intuusan idiin imaanin ka hor, uusan idiin soo gadin. Wattabicuu, raaca, axsana maa, shay midkiisa wanaagsan, anzala. Wattabicuu axsana maa unzila ilaykum. Wattabicuu, raaca, axsana maa, shay midkiisa wanaagsan, unzila, la soo dejiyey, ilaykum, idinka xaggiina loo soo dejiyey, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa loo idinkaga soo dejiyey, min qabli an yaatiyakum, intuusan idiin imaanin ka hor, alcadaabu, cadaabkii, baqtatan, sikadiisa, walxaal antum idinkuna laa tashcuruuna, aadan dareemaynin. An taquula nafsun, ay min qabli an taquula nafs, waa ma yowma alqiyaama. An taquula nafsun, nafu intaysan dhihin ka horna, Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey wanaagiisa raaca. Yaa xasrataa, shallaytadaydey, calaa maa, shay korkiisa aan u shallaayo, faradtu, aan ku xadgudbay, fii janbillaahi, fii taacati illaah, Allah adeecidiisa wixii aan ka gaabiyey oo aan kula xadgudbay, shallaytadayday. Wain kuntu la min asaakhiriin, wainhu shaniye kuntu ahaadeena la min asaakhiriina, kuwa jeesjeesa oo camalkoodii ku jeesjeesa ee aanan yaqiinin ee maaragtay acmaashii si sax aan ula imaanin aanba ahaadee. Sidaas waa marka intaysan kuwaas idinku dhicin oo aysan taas idin qaban, Ilaahay wuxuu yidhi marka hadda Rabbigiin usoo laabta. An taquula nafsun, ay ittabicuu maa amarnaakum bihi waaye macnaha, wixii laydinku faray fartooma, wixii laydinka reebana kahara ka hor. An taquula nafsun ama karaahata an taquula nafsun, naf inay tidhaahda nicideeda la nacaya ma yowma alqiyaamay leedahay. Marka maalinka qiyaamo, yaa xasrataa, shallaytadaydey, nadaamadayday, calaa maa shay faradtu, aan gaabiyey, fii janbillaahi, fii daacati illaah, Ilaahay daacadiisa iyo xaqa alle, adeecidda alle, dhinaca alle, macnaha daacada alle aloola jeedaa, Allah adeecidiisa wixii aan ka gaabiyey. Marka ma jeedaa shallaytadayday ay u calaacasho aysan u shallayn. Ilahay wuxuu leeyahay intaadan shallaynan qoomamaynin ka hor Rabbigaa adeec, hadeertaan ku xisaabtan. Wain kuntu, wainuu shaniya kuntu, waxaan ahaaba, lamina saakhiriina, kuwa jeesjeesa oo Allah aayadihiisa iyo awaamirtiisa ku jeejeesa. Waa khasaaray oo markaas horaanba jeejeesi jiray, diinka Allaan ku jeejeesi jiray. Alla markaa inaanan ahaanin fiicnaaleeda. Wain kuntu, ay walxaal in kuntu, ay in lam akun, inaan ahaanin ii fiicnaalaheeda, lamina saakhiriina, kuwa jeejeesa oo diinka Alla ku jeejeesa. Alla maxaan daacada Alla dayacay, maxaan diinka Alla ku jeejeesay. Berri intaadan ku calaacalanina, maantartaan hadda Ilaahay wuxuu idin amraaya raaca ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maantaad adduunyan joogtaan ay idinla siman tahay. Aw taquula, ama ay tidhaahdo nafi, lowlaa low ana Allaha, low goor ana Allaha, Allah, hadaanii i hanuuni lahaa, lakuntu, waxaan ahaa lahaa, min almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday. Waa maqaalo kale oo naftaasu ay ku calaacalayso. War haddii aniga aan marka mujeeda Alla i hanuuni lahaa oo Ilaahay daacadiisa iyo diinkiisa inaan raaco ugu hanuuni lahaa, waxaan ka mid naqa lahaa kuwa Ilaahay ka cabsada oo shirkiga ka dhowrsada, macaasida ka dhowrsada. Laakiin ma dhicin. War intaadan markaa ku calaacalin, Hadda raaca wixii Rabbi kuu soo dejiyey. Aw taquula, ama naf ay tidhaahdo, lowlaa ana Allaha, low ana Allaha, low goor ana Allaha, Allah hadaanii i hanuuniyaa lahay, lakuntu ahaadeena min almuttaqiina, kuwa Allah ka cabsaday. Aw taquula, ama ay tidhaahda nafu, xiina waqtigii tara ay arkayso naftu alcadaaba, cadaabkii qiyaamo markay taagan tahay oo cadaabkiisa kor istaago, ay nafu tidhaahdo: low goor anna lii, aniga ii sugnaan lahayd, karatan noqosho, haddii aniga ii sugnaan lahayd karatan noqosho, oo haddee rajco ila dunya, waa macnaa adduunya loo laabto, oo fa akuuna aan ahaado, fa bisababi an akuuna, inaan ahaado sababteeda, min almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya aabay ugu fiicnaan lahayd. Alla maa adduunya lay celiyo aan ahaado kuwa wanaagga sameeya oo khayrka iyo wanaagga ku dadaala inaan ahaado ii fiicnaan laheedaa. Nafu intaysan arrinkaasi ku calaacalin ka hor, Ilaahay wuxuu leeyahay: raaca wixii Rabbigeen idin soo dejiyey. Aw taquula nafsun, ama aw taquula ay tidhaahda nafti waay, xiina waqtigii tara ayd arkayso alcadaaba, cadaabkii, low goor ana lii, aniga ii sugnaa lahayd, karatan noqosho oo adduunye loo laabto, oo fa akuuna aan ahaado markaasi min asaalixiina, kuwan wanaagsan igu fiicnaa lahayd, oo lakaana xasanan ahaa lahaaya wa. Halkaasay marka ku calaacalaysaa. Intaansan calaacalkaa idin qabanin ka hor, hadda Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: alla u toobadkeena oo Ilaahay wuxuu idin amro wanaageedi raaca. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dhammaan ahlu naarka wuxuu arkaa meeshii uu lahaa ee jannada uu ku lahaa, maqcadka uu jannada ku leeyahay ayuu isha saaraa. Markaas wuxuu leeyahy: low ana Allaha hadaanii, fatakuunu calayhi xasra. Allah haddii Alla i hanuuni lahay meeshaasaan tegi lahay. Markaasuu shallayta ku naqanaysaa. Ahlu janna dhammaantood maqcadka naarta ay leeyihiin ayaa la tusinaa. Markaas wuxuu leeyahy: lowlaa ana Allaha hadaanii, haddaan Rabbigay i hanuuni lahayn halkaasaan tegi lahaa. Shukriyay u naqanaysaa marka wa. Marka hadda maanta ha calaacaline, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku amray raac waay. Aw taquula, ama naf intaysan dhihin ka hor, ama nacidda ay waxay inay dhahda ay nacayso, xiina waqtigii tara ay arkaysa alcadaaba, cadaabkii, low goor ana lii, aniga ii sugnaa lahayd, karatan noqosho, adduunya loo laabto, oo fa akuuna aan ahaado min almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya igu fiicnaa laheeda ay ku calacalayso. Arrinkaa intaysan idinku dhicin, hadda Rabbi u toobadkeena. Balaa ayuu Ilaah yidhi, iska daa warkaasi. Ay macnaha jaraa'imta ahlu jaraa'im marka ay damceen inay adduunye u laabtaan una shallaayeen in haday Ilaahay aayadihiisa rumay lahaayeen, rasuulka alla, rususha Alla soo dirana ay raaci lahaayeen, Ilahay wuxuu leeyay: balaa, warkaa iska dhaaf, calaacalka iyo iska daaya laydin dhaha qiyaama waay. Qad xaqiiqa jaa'adka, waxaad kuu timid, aayaatii, aayadahayga, fakadabta biha, waad beenisay, wastakbarta, waa iska kibirsiisay, wa kunta, waxaad ka mid ahaatay, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Ilahay wuxuu leeyahay: war addoonkan shallaynayow, warkaa iyo calaacalkaa iska daa. Aayadahayga ayaa kuu yimid cadcad oo muuqmuuqda adduunya intaad joogtay, xujadaydaa lagugu oogay, aayaadkaanaa ka mid a Allah Qur'aanka kuugu sheegay waxaa dhici doona iyo dhammaan war saa ay ku qaban doonto, iska fiiriyaa lagu yidhi. Haddana waad beenisay, waa iskibirsiisay, aakhira hala gaaraad la fadhiisata meel, waxaad ka mid naqatay kuwa gaaloobay ee aayadaha la inkiray. Maanta hadda warkaagii lama aqbarsanayo. Balaa, warkaa iska dhaaf calaacalka. Qad xaqiiqee jaa'adka, waxaa kuu timid, aayaatii, aniga aayadahayga ayuu leeyahay, fakadabta, waa beenisay, bihaa aayadihii, wastakbarta, waana iskibirsiisay, wa kunta, waxaad ahaatay, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay ayaad ka mid naqatay oo aad diidda aayadahayga ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma alqiyaamati, wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, taraa waad arkaysaa ayuu Ilahay yidhi, aladiina kuwii kadabuu beeniye, kadabuu ka been sheegay, calallahi, Alla weyne korkii, kuwa Ilaahay ka been sheegay oo wuxuusan mudnayn ku sheegay, kan Ilaahay u shariig yeelaya Ilaahu ka been sheegay, kan Ilaahay awlaad u sheegaya Ilaahu ka been sheegay. Waa ka dhammaan Allay ku gaaloobeenay ku been sheegeene. Marka aad arkayso wujuuhuhum, wejiyadoodii, muswaddatun, mid madow inay tahay, wejiyadoo madmadow aad arkaysa waay. Alaysa fii jahannama, alaysa miyuusan ahaanin, fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, mathwan, makaanu hoyad, lilmutakabiriina, kuwa iskibrisiiya, dadka iskibirsiiya isqaadqaada, meel lagu hooyo miyaysan janno ku oolin? Waaba ku taallaahay. Jahannama ku oolin? Waaba ku taallaahay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa iskibirsiiya ayagoo dhuuracase camal ah ayaa qiyaamaha la keenaa waay, oo muuqaal dadeed leh oo hadda dulli oo dhan uu ka muuqdo. Markaasaa xabsi naarta ku yaallo waadi ah aa la dejinaa wa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka maanta waa diiday aayadihi Alle, waa kuu yimideen, waad beenisay, waanaad ka hor timid. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo soo ma ah, taraa waad arkaysaa ayuu leeyahay ayuha almukhaadab ama nebigaanow, aladiina kuwii kadabuu been sheegay, calallah, Alle korkii ka been sheegay, wujuuhum, wejiyadoodii, muswadatun, mid madmadow oo mugdii ay tahay. Alaysa miyuusan ahaanin fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, mathwan, hoyaad, lilmutakabiriina, kuwa iskibirsiiyey oo isqaadqaada, jahannama meel ay ku hoydaan miyaysan ku lahayn? Waaba ku leeyihiin. Wayunaji Allaahu, qiyaamaha markii la tago dadku laba kooxay naqanayaan: kuwa Ilaahay aayadihiisa adduunya markii la jooga rumey waaye, Allah ka been sheegay, rusushiisi beeniyey. Kuwa Ilahay wuxuu wejiyadooda mugdile, jahannama ayay ku hoyanayaan. Kuwa iskibirsiiye oo xaqi iska kibirsiiyena jahannama meelay ku hoydaan ay ku heli doonaan. Aawa kuwa Alla ka cabsadana? Waa kana. Wayunaji Allaahu, Allah waa badbaadin doonaa, aladiina kuwa ittaqow, Alla ka cabsaday, bimafaasatihim, badbaadadooda iyo liibaantoodii ayuu Ilaahay ku badbaadin doonaa. Fawz iyo liibaan, sacaado wixii ayagu u hormaray oo liibaan iyo sacaado ah oo Ilahay agtiisa u taalla waay. Laa yamasuhum, taaban maayo, assuu'u, xumaan, walaa hum, ayagana ma ahanin, yaxzanuuna, inay murgaayaan.
Maalinta argagaxa daran jiro ma murgaayaan, bal aaminiin waaye. Argagax kasta waa ka aaminsan yihiin, shar oo dhan waa laga dheereeyey, khayr oo dhanna waa rajaynayaan oo waa helayaan. Wayunaji llaahu, Allah waa badbaadinaa, aladiina kuwii ittaqow alla ka cabsaday, bimafaasatihim, liibaanidooda iyo sacaadadooda, liibaanidooda iyo dhiroobidooda ayuu Ilaahay ku badbaadinaa sababteeda. Laa yamasuhum, taaban maayo, assuu'u, xumaan maalinka qiyaamo, walaa hum, ayaguna ma ahaanin, yaxzanuuna, inay murgaayaan. Murugna ma taabanayso, mana arkaayaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allahu khaaliqu kulli shayin. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.